Maamulka Carwo Alkowtar ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyo cusub oo ay maamulku ku soo kordhiyeen carwadaasi. Waxaa warbixintan inoo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Ciise Maxamed.
Waa goob ganacsi oo dadku ay ka adeegtaan. Qof walba oo halkan yimaadana markaad la sheekaysato waxa uu kuu sheegayaa inuu ku qanacsan yahay adeega carwada ay u qabato iyo sida ay wax uga iibsanayaan. Carwa Alkowthar oo ku taalla waddada Maka Almukarama keliya laguma iibiyo dharka iyo agabka korontada ku shaqeeya, laakiin waxaa kaloo ay diyaariyeen qalabka jirdhiska, jiifafka, fadhiyada cunnada iyo agabka carruurta. Axmed Liibaan waa mid ka mid a dadka sida joogtada uga adeegta carwada.
Kowsar waxaan nahay macaamiisha oo ka adeegata, hadday noqon lahayd wax walba, yani dharka, furniture-ka, yani waa carwo oo kaamil u ah wax walba oo looga baahdo adeega guriga iyo wax.
Wuxuu ii sheegay inuu ku qanacsan yahay ka adeegashada carwada Alkowthar, iyadoo ay ugu wacan tahay tayada qalabka ay ka iibsadaan iyo qiimaha uu qanciyo, sida uu ii sheegay.
Hadda masalan maanta kale waxaan soo doontay inaan kaba fiiriyo, kaba ila eg, taasaan u imid maanta.
Ka waran markaas soo dhaweynta iyo qiimaha kabaha laga siiyo?
Ma soo dhaweynta horta aaday u fiican yihiin, salesmanadeeda jooga waa dad aad soo dhaweynta ugu fiican marketing. Qiimahana waxaan leeyahay waa qiimayaasha ugu macquulsan haddii loo fiiriyo carwooyinka, waaba ka raqiisan yihiin.
Cabdiqaadir Cali Xasan oo dhanka iibgeynta u qaabilsan carwada ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu inooga warbixiyey adeegyada kala duwan oo ay qabtaan.
Alkawthar waa shirkad weyn oo keenta dhammaan waxyaabaha loogu baahan yahay wadankeena, guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxay leedahay qayb wholesale ah iyo qaybo carwooyin ah.
Hadda qaybtan aan joogno maxay ka kooban tahay?
Qaybtan waa xarun weyn oo laga dukaamaysto, taas oo wax walba oo yacni baahi taagan oo magaalada ah ay yaalaan. Waxaa yaalo dhammaan qalabkii jiifafka, fadhiyada, qadada, qalabkii elektroniga yaalo oo ayi nooc ah. Weliba hadda magaalada waxaan kusoo kordhinay shirkad la yiraahdo Beko oo European standard ah, taasoo dhammaan agabyada kala duwan elektroniga ah soo saarto.
Shaafici Xirsi Siyaad waa arday dhammeeya mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in carwada uu kaga yimid meel fog, isaga oo iibsanaya labiska uu doonayo inuu qaato marka shahaadada qalinjibintiisa la guddoonsiinayo.
Marka waa carwo aad aan u jeclahay oo adeegshadeeda mar walba markaan ka adeeganayo wax i qanciyo aan ka helo ay tahay. Marka carwo aad u fiican waa, macnaha carwooyinka hadda magaalada Muqdisho ka jiro waa dabcan carwooyinka ugu fiican number one inay tahay.
Halkee kaga timid?
Haa, waxaan ka imaaday Wardhiigley ka imaaday.
Warta Nabadda.
Warta Nabadda ka imaaday. Marka gaar ahaan Laba Dhagaxaan deganahay. Marka dabcan meel fogaan ugu imaaday. Marka sidaa darteed marka carwada aad ii qancisay. Marka waa carwadan carwadeena waa marka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.